Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, 24-ka bisha 12aad 2011-ka. Warkiio kooban. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa booqday dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta oo ku yaala magaalada Baydhabo. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay in awood buuxda ay u leeyihiin inay la dagaalamaan musuq maasuqa ka jira dalka. Cadar Yuusuf Ibraahim oo ah gabadhii ku guuleystay quruxda Afrika oo Muqdisho maanta lagu soo dhoweeyey. Madaxda Kuuriyada Koonfureed oo cafis u fidiyey madaxweynihii hore dalkaasi. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, kusoo dhowaada markana warkii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa booqday dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Baydhabo. Axmed Cumar Munye ayaa warkaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Baay, gaashaalo sare Amiin Maxamed Cusmaan Maddaruur iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ayaa kormeer howleed ku tagay dhulbeereedka ciidanka asluubta ay ku leeyihiin deegaanka Boonkaay oo magaalada Baydhabo u jirta 5 kilomitir. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo wasiirka beeraha ayaa kormeerkooda ugu kuurgalay baaxadda dhulbeereedka ciidanka iyo sida looga faa'iidaysan karo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa sheegay in dib loo howlgelin doono dhulbeereedka ciidanka, islamarkaana ay baneeyaan dadka degan dhulka.
Waddada jayga oo gaadiidku maro oo aadda Waajid yaan dhex taaganna oo Boonkay ah. Wejiganaga hore waxaa ka muuqdo beertii tijaabada oo caanka ahayd ilaa iyo Talyaanigii tijaabada beeraha la dhihi jira. Wejiganaga hore ka muuqda. Dhabarkanagana waxaa ka muuqda qaybtii tijaabada beeraha, ceelasha lahaa, xafiisyada lahaa oo laga maamuli jiray yaa dhabarkanagana ka muuqda, oo haddeerna dayactir ay ku samaysay wasaaradda beeraha. Waa u mahadnaqayna, mar labaadaan u mahadnaqayna, mar saddexaadaan u mahadnaqayna. Taas waa middaas. Tan kale, deegaan kasta ama dawlad ha lahaata ama qof shacab ha lahaata, ninkii deganaa waa la tabcanay, dadkii deegaanka way tabcanayeen. Maanta waxaan u sheegaynaa beerihii waa ku sii tillaabsan doonnaa kala bayrka waddada Luuq iyo Waajid beer kis yar markii hore loo sii qaadana jahaweyntoo kale oo layidhaaha ku taalla oo isla beertaan oo kale oo agoontu ay leedahay. Waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa 35 sano inaad tabcataan xaqaa u lahaydeen, barkeed dalkaad leedihiin, dawladdiina waa tagtay. Xilliga imaadda Allahna gaarsiiya sheekada lagu dabaqaay. Dawladdii waa timid, way caga dhigatay, way joogtaa, way soo noqoto, waxeediiyay rabtaa micnaha.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Axmed Iidow ayaa sheegay in taliska ciidanka uu ku gacan siinayo dib u howlgelinta dhulbeereedka.
Maanta runtii waxaan taagannahay xaruntii Boonkaay oo isugu jirtay laba qaybood. Qayb loogu talagalay agoontii asluubta oo ama ciidankii asluubta ay lahaayeen, fidinta beeraha iyo tijaabadii. Runtii farxadee noo tahay in dhulkii dowladda qaybihii ugu muhiimsanaa ee wax soo saarka maanta aan taagannahay sidii loo soo nooleyn lahay. Taliyaha runtii aad ugu mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay oo dhulkii asluubta deegaanada Koonfur Galbeed aan imaano ama aan qayb ka noqono soo nooleyntooda. Beerahana waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo dowladdu ay leedahay. Annaga ka wasaarad beer ahaan qaybtii fidinta beeraha iyo tijaabadii waa dhisnay oo derbigii waa wareejinay, muxuu ahay, xafiisyadii waa ka sameynay, laakiin waxaa weli noo dhiman beertii tijaabada inaan iidan sameyno. Farxaday noo tahay annagoo kaashanayna taliskii ciidanka asluubta, maadaama beerihii ay daris yihiin oo ayna iskaasho karaan, wasaaraddii beerahana ay tahay ciddii mas-uulka ka ahayd ee dhulbeereedka agoontii. Farxad gaaray noo tahay iyo dhiirigelin oo noo sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad.
Socdaalka taliyaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta, gaashaanla sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid. Deegaanka Boonkaay oo ka mid ah xarumihii lagu xanaanayn jiray barsamaadkii carruurta danyarta ah iyo kuwa agoonta ah oo ay gacanta ku hayn jireen ciidanka asluubta Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay in awood buuxda ay u haystaan la dagaalanka musuq maasuqa dalka ka jira. Guddoomiyaha guddiga musuq maasuqa Abukaato Xamuud ayaa sheegay in markaasi wax alla wixii musuq maasuq ah ee dalka ka jira awood u leeyihiin inay markaasi ka howlgalaan.
Guddigu asaga askar ma aha, laakiin waa hay-ad loogu talagalay in ay fuliso waxyaabaha looga hortagayo musuqa ama lagu baabi'inayo. Dalka ciidan uu leeyahay, yani ma aha dalka dal ay jabhadi maamusho, dalka dowladaa maamusho, boolisaa dhisan. Booliskana waa udub dhaxaadka loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka musuqa. Hay-addii booliska way dhisan tahay, saraakiishii booliska waa ay joogaan, ciidanka booliska waa ay joogaan, goob walba waa ay joogaan. Maxaa ka qaldan iyo sidee loo saxayaa iyo ayagu masaxan yihiin waa arrin kale waaye. Laakiin muxuu ahay markii la yidhaahdo awooddu ma ahan hay-addu in la yidhaahdo intaasoo hubay haysataa, intaasoo ciidana u falgaraysan ma ahan. Awoodda hay-addu ay leedahay waxa ay tahay awoodda dowladda ay leedahay. Hay-addu ma ahan jamhuuriyad ku garab taalla ma ahan oo ciidan gaara u baahan ma ahan. Waxay leedahay ciidanka booliskay leedahay, waxay leedahay maxkamadaha dalka ka shaqeeya leedahay, waxay leedahay xeeraalinta dalka ka shaqeeya leedahay, waxay leedahay hanti dhowrayaasha dalka joogay leedahay. Yacni markii aan sidaa aan tilmaamaya ayaa waxa ay tahay waxaasoo dhan oo iskaashaday ayaa waxa ay muujinaysaa awoodda hay-adda iyo dowlad wanaagga iyo daafurnaanta iyo isla xisaabtanka. Tusaale yar, mar waxaa jirtay dad loo xirxiray musuq intay gaarsiisan tahayba, xeer laalinaa la horgeeyey, cafwan, maxkamadaa la horgeeyey, xeer laalina eedaysay, xafiiska hanti dhowrkaa qayb ka ahaa. Hadda xafiiska hanti dhowrka boolis muunan ahayn, boolis muunan ahayn, laakiin yaa u shaqaynayay? Waxaa u shaqaynayay hay-adihii kaabista la ahaa. Xilligaas maynan dhisnayn hay-adani, xilligaa maynan dhisnayn. Hadda waxaa timid hay-addii ayaa timid. Hay-addi markay timaado, dowrkii booliska uu lahaa weli ma lumin, dowrkii xeer ilaalinta ay lahayd weli ma lumin, dowrkii maxkamadaha ay lahayn weli ma lumin, dowrkii hanti dhowrka uu lahaa ma lumin, hay-adaha kaleetee baaris sida FRC may lumin, hay-adahan uga baahannaha macluumaadka mayna lumin. Marka dowladdii ma dumin, dowlad la'aana dalka kama jirto. Saa darteed marka hay-addu awood way leedahay. Awoodda ay leedahay ayaa waxa ay tahay awoodda dowladeed. Waxyaabaha kale oon rabo in aan farta kusii fiiqa waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed markii la dhaho nidaamka sharciga ha la fuliyo oo ay arkaan in la fulinayo, waa dad baqo una hoggaansama sharciga oo is ilaaliyo. Ugu yaraan intaanan xarig la gaarin xataa qofka xafiiska fadhiya markaad ugu tagtid oo tiraahdo "War hooy, isjir, ha is oran, afka buuxso," yani automatically waa ka istaagaya, si cadow kaga istaagaya. Xataa hadday dhici weyso inuusan markaasi istaagin, diyaargarow sii sameynaya inuu sii diyaargarow. Marka hay-addu awood buuxday u leedahay inay la dagaalanto musuqa. La dagaalankuna horaan kugu sheegayo, qofku risaalo haddaynan u soo degin de muxuu ahaa cadaab ma yaqaana waxa ay tahay. Waa in horta risaaladii la gaarsiiyaa, fariinta waa in loo gudbiyaa.
Saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo garsoorka Galmudug oo Dhuusamareeb markaasi loogu soo gabagabeeyey tababar lagu baranayay joojinta askareynta carruurta. Cabdulaahi Warsame Rooble oo tababarka xiritaankiis ka qayb galay ayaa warkan inooga soo diray.
Wasaaradaha cadaaladda dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta iyo xubno ka socda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Muddo 2 maalmood ah oo tababarkan socday ayaa si gaara loogu bartay difaacidda carruurta iyo ka hortegidda askaraynta carruurta da'da yar oo loo sharaxay saraakiisha iyo hay-adaha garsoorka, waxaana kooxaha hubaysan ee adeegsada carruurtan loogu baaqay in ay joojiyaan adeegsigaasi. Waxaa sidoo kale tababarkan lagu qeexay garabka ay u baahan yihiin dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka, kaasi oo ay ka doonayaan xarumaha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow Balile ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan, isaga oo sheegay in dadkan la tababaray oo u badan saraakiil ciidan looga baahan yahay in ay fuliyayaal noqdaan.
Una tayaysan una ballan qaadeen inaad u faa'iidaysiin mujtamaca ama bulshada inteeda kale ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan Intaa kadib, waktiga waa qaali, idinkii annaguba 2 maalmood waxaan halkan u fadhinay aan u hurnay inaan wixii noola faa'iideeyey ka faa'iidaysano, siday taan ugu dhaqangelino, wixiina aysan noqon inta wax layska qaada meel layska tuura laga socdo, sida hankoolka ay ribaadiyo isticmaalaan oo kale, markii ay guurayaan keliya ay xusuustaan. Inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa wixii la bartay in bulshada loo faa'iideeyo, wixii qaldan ood aragtiin aad aqoontii aad shalay iyo maanta halka ka barateen aad dadka u dhimrisiin uguna bedeshiin. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan qaybihiina bulshada amniga sida booliiska iyo asluubta iyo garsoorka iyo xeeraalintaba nagala soo qayb gasha barnaamijkan. Marka biidni illahi kariim waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon wax lagu khasaare. Waktiyaa la gelshay, qarashaa la gelshay, waxaasoo dhan wax ka fiican la gelshay oo ah maskax. Waxaasoo dhan marka waxaan u baahan nahay inaan siday tahan uga faa'iidaysano, ummaddan uga faa'iidayno. Tababaradan iyo tareenadan mar aan maanta keliya ku ekaamayaan, waa wax socon doono joogtan oo ah ummadda iyo bulshada Galmudug ku dhaqana looga faa'iiday doono. Aad baadna u mahadsantihiin.
Kulamadan oo wasaaraddu joogtayn doonta ayaa loo gol leeyahay waxqabashada tacadiyada ay wajahayaan carruurta laga qaybgeliyo isku dhacyada hubaysan oo ah kuwo baalmarsan shuruucaha caalamiga ah ee ka hortegidda askaraynta carruurta, waxaana Galmudug ay isku howlaysaa sidii loo badbaadin lahaa carruurta oo haatan la wado diyaarinta sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta. Cabdullahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Cadar Yuusuf Ibraahim oo dhowaan ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka Afrika ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya garoonka Aadan Cadde Airport gaaray Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Cadar Yuusuf Ibraahim oo hadda loogu yeero Miss Universe of Africa, gabadhii ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka ee qaaradda Afrika ee dhowaan lagu qabtay magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boqolaalo dadweyne kala duwan, mas-uuliyiin dowlad goboleedka Galmudug ka socday, xildhibaano, madax ururka haweenka iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay si ay garoonka Aadan Cabdulle ugu soo dhoweeyaan Cadar Yuusuf Ibraahim oo hadda sidata taajka quruxda haweenka ee qaaradda Afrika. Xaflad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo ay hadallo kooban ka jeediyeen Hodan Cali Shire, wasiirkii hore haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Butulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, iyo xildhibaan Bibi Khaliif Maxamed ayaa dhammaantood u jeediyey ammaan iyo hambaliyeen, iyagoo xusay inay u qalanto guusha.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa muhiimadda ay tahay gabadheena quruxda badan, gabadheena aqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay.
Soo dhaweyska gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edabta badan gabdhaha Afrika, kuna guulaysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Afrika oo dhan.
Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido, laakiin markii dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhoweeyaan, maaragtay, ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey oo calanka keenay oo u geeriyooday.
Cadar, waddanku kusoo dhawow. Waad arkaysaa dhalinyaradii, waa ujeedaa folklore dancing-ga Soomaaliya, hidaha iyo dhaqanka waad ujeedaa, madaxdaadina waad arkaysaa, madaxweynahaaga waad arkaysaa, ra-iisul wasaarahaaga waad arkaysaa, waddankaagana Xamarna si fiican waad ugu wareegaysaa adigoo maka tegaaya dhehaysid. Waxaan ka baqaa ah inaad tiraahid maka tegaaya Xamar, inaad tiraahid.
Miss Universe of Africa ayaa ugu dambeyntii ka hadashay imaatinka dalkeeda hooyo, waxaana ay uga mahadcelisay sida loo soo dhoweeyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo kuwa ka gacan siiyey guusha ay maanta joogto.
Hooyo walbo waxay jeceshahay gabadheeda inay heer gaarto. Gabar walbana waxay jeceshahay inay hooyadeed meel ka soo bixiso. Marka waalidiinta, messagekeygan waalidiinta u socdaa. Hooyo walbo, cunugaaga ku kalsoonow, cunugaaga dhiirigeli. Anigaan maanta ii jeediin, waxa ugu horreeya maanta kan aa sameeyey maaha, 100 wax kalaa soo sameeyey oo oonan hore u soo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Mar walbo, mar walbo isku day adigana, gabar ama wiil, isku day inaa waalidiintaada ama walaalahaaga qofka ugu horeeya mar walba aad la tashanaysta inuu noqotid.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibiyeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Salaad Jimcaale waa kan.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa ayaa magaalada Muqdisho xaflad qalinjabin ugu qabatay dufcadii 13aad arday dhammaysatay qeybaha kala duwan ee caafimaadka jaamacadda, iyadoo munaasabadda qalinjabinta ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala socday isbitaalada iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay, asxaab iyo marti sharaf kale. Ardayda qalinjabinaysay ayaa tiro ahaan gaarayay 61 arday oo iskugu jira kuwa bartay takhasusyada kala duwan ee jaamacadda oo isugu jira umulisooyin iyo kalkaaliyaal. Goobta munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala gedisan oo ka hadlaysay muhiimadda uu caafimaadku leeyahay bulshada, iyadoo munaasabadda qalinjabinta uu daafuray guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa, Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, wuxuuna ardayda qalinjabinaysay kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga la baray.
Waa maalin arday Soomaaliyeed ay qalin jibinayaan. Waa maalinta arday ugu farxad badan. 4 sano ayuu, maxaan ku dhahaa, wax baranayo oo practical kale post basic 2 sano ayay wax baranayeen, ayagana practical qaadanayeen. Maanta shahaadadii ugu sarreysa ayay qaadanayeen hadduu Ilaah yidhaahdo. This is the last. Waxaa waaye bulsho Soomaaliyeed ayaa dhexgelaysaa oo nooc walba leh, nooc walba leh ayaa dhexgelaysaa. Marka waxaa la rabaa dulqaad iyo sabar iyo wixii lagu soo baray inaad ku apply garayso.
Waxaa iyana kelmado dardaarana u jeediyey ardayda qalinjabinaysay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay, iyagoo ardayda ku ammaanay dhabar adaygii ay soo muujiyeen intii ay kusoo guda jireen heerarkooda kala gedisan ee waxbarashada.
Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad hesha haysataan qalab casri ah ayaad wax kasta ka baaran kartaa. Kalkaaliye kasta, umuliso kasta waa in markay guriga joogto, markay shaqada joogto, laga helo mishiinka lagu cabiro sokorta.
Aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhawaynayaa ardayda maanta qalinjibinaysa. Gacmo furan ayaan kusoo dhawaynayaa. Kusoo biirista aa kusoo biirteen bahweynta caafimaadka waan idinku soo dhawaynayaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara halkan ugu jeediyo guddoomiyaha jaamacadda Health Science Health Shifa Health Science University, Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani.
Sidoo kale waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay, iyagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey cid walba oo ku garab siisay intii ay ku guda jireen heerarkooda kala gedisan ee waxbarashada.
Run ahaantii maanta dareenkayga mid la soo koobi karo maahan. Waa midaan muddo badana ku haminayey, habeeno badan aan usoo dhafraayey, maalin badanna aan u rafaadayay si aan guushan kusoo gaaro. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan soo gaaray. Kaalin weyn waxaa iga siiyey ugu horeyn Allah subxaana watacaala, marka laga soo tago hooyaday macaan. Inkastoo aabe ii nooleyn, maantana aan jeclaan oo garabkayga taagan, dhib male, booska hooyo aabanimo iyo hooyo intaba hooya ii buuxisay, alxamdulilah.
Run ahaantii maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Kow, waxa u mahad celinaya waalidiinteeda dhammaan, walaalahayga dhammaan oo u mahad celinaya sida ii soo garab qaateen. Midda labaad, waxuu mahad celinaya macallimiinta dhammaan oo Cumar oo uu weyn yahay Professor Cumar Hani.
Maanta aada ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro oo uu mas-uul ka yahay ustaadkeena, Ustaad Cumar Hani, iyo waalidiinteedii dhalay. Aada u faraxsanahay inaan maanta qaato baajkayga labaad ee waxbarashada.
Ugu dambeyntii, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa ayaa ka mid ah jaamacadaha soo saara sanad walba arday aqoon durugsan u leh qeybaha kala gedisan ee caafimaadka. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxda Kuuriyada Koonfureed ayaa cafis u fidiyey madaxweynihii hore dalkaasi oo musuq maasuq dartii xabsi ugu jirtay. Maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in cafis gaar ay u fidiyeen madaxweynihii hore dalkaasi Park Geun-hye kadib markii dhowr sano ay u xirneyd arrimo la xiriira musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda dalkaas ayaa sheegay in cafiska madaxweynihii hore looga hadlayay kulan 2 maalmood ah uu socday, islamarkaana guddiga dib u eegista cafiska ay yeelanayeen horaantii toddobaadkan. Park ayaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 2017-kii kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey fadeexad musuq maasuq oo sababatay mudaharado bilo socda. Park ayaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 2017-ka kadib markii xilka laga qaaday fadeexad musuq maasuq oo sababaday mudaharaadyo bilo socday oo ka dhacay dalkaasi. Ayaa la sheegay in looga gol leeyahay arrimo quseeya horumarinta midnimada qaranka, iyadoo dalka uu wajahay la tacaalidda cudurka coronavirus. Daawadayaal, wark oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dib intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.